Markuu foosha ay qabatay iyo waxaan dareennay inay daruurihii cirkoo dhanba soo dhowaadeen, ilaa aanu ka baqnay inay nagu soo duldaataan daruurihii iyo xidigihii. Guriga ay ku umulayso dhan waa iftiimay, weelweel iyo koobkoob iyo qaadaqaadaan u aragnay gurigi, wax daboo shidanna ma jiro. Cuthmaan bin Abilcaas Athaqafi waxaa ku yimid, wuxuu idhi: aniga hooyadii baa ii sheekaysay oo umulasadii ka umulaysay Nebi Maxamed hooyadii ku jirta Aamina, haweenkii ka umulinaya Cuthmaan bin Caas Athaqafi, saxaabi nabigu u diri jiray, amiirka oga dhihi jiray Daa'if, waad garanaysaa, hooyadii baa ku jirta. Waxay tidhi, markuu foosha ay qabatay iyo waxaan dareennay inay daruurihii cirkoo dhanba soo dhowaadeen, ilaa aanu ka baqnay inay nagu soo duldaataan daruurihii iyo xidigihii. Guriga ay ku umulayso dhan waa iftiimay, weelweel iyo koobkoob iyo qaadaqaadaan u aragnay gurigi, wax daboo shidanna ma jiro. Gurigi waa la nuuriyey so loogu umuliyo nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Xidigihii iyo daruurihina waa soo dhowaadeen, shafkay dhulka dhigeen, ila waxaa imanaya adduunka ku soo kordhaya maanta ama caawa afdal albashari cala araajix, afdal albashari cala araajix. Kadibna waxay tiri, weelasha gurigaan tiriyey, weel bal bannaanku yaallaa, iftiin baa daaran, meeluu ka daaran yahay lama garanayo. Markuu ilmihii dhashayna nuur baa ka soo booday ilaa uu Shaam qabtay. Calaamadaasuna waxay ahaayeen gogolxaadh loo gogolxaadhayo nabiga nabinimadkiisa iyo dareensiin bashariyadda iyo aadamaha uunka adduunka ku nool la dareensiiyo axadka maanta adduunka ku soo bira inuu yahay axad barakaysan oo Ilaahay wax ka maagan yahay, ummaddana khayr iyo wanaag u horsadi doono, hadhowna la rabo inaysan ka murmin nebinimadkiisu ay raacaan. Waxaa jiray nin Yuhuudi ah oo Xijaas ka ganacsan jiray, waagi dambena ku dambeeye Maka inuu ka ganacsado, caanna ka noqdo la yaqaan. Habeenkii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhashay ee hooyadii ay umushay ayuu wuxuu u yimid niman Qureeshadoo kabdhoodayo tashanayo duqay oo fara badan, dhallinyaro ay la joogaan. Markaasuu yidhi: xalay ama caawa wax wiila ma idiin dhashay? Quraysh buu la hadlaya, isagu waa Yahuudi ahlu kitaaba, diintooda yaqaana, ganacsadana Carabna ku biiray. Marka ayadaa taariikhdii iyo Towreed sida u sheegtay, wuxuu ku filayaa caawa inuu dhalanhaya Nabiyullahi Maxamed, wuu og yahay, mana kala yaqaana xaafada iyo reeraha, ma kala yaqaan, Aaminana ma yaqaan. Duqaydii Qureysheed haddee wax isyaqaaneen buu u yimid, wuxuu yidhi: caawa wiil ma idiin dhashay? Wiilka dhalashadiisu ilmaha yaa ka warqaba? Dad yar baa ka warqaba. Markuu usbuuc iyo 2 usbuuc joogaa loo ogaadaa. Hawshan iyo telefoonnahan adduunka meel lagu qoray la isgaarsiin ma jirin, warku wuu iska qarsoonaan jiray. Ruuxii allaaska maqluun baa maqli jiray, maxaa dhashay? Heblaa wiil dhashay. Duqaydu waxay dhaheen: maya, ma ogin, caawa wax wiiloo noo dhashay haddaan Qurayshnoon ka warqabno ma jiro. Faqaala: allahu akbar, ama idaa akhta'akum falaa ba'sa buri. Yuhuudda xaasidnimadkeeda u fiirso. Ilaahay baa mahadsan bur, allaa weyn, hadday idin gaftay caawa waaba khayr buuri, dhib mala, ha idin gafto, waa idinla rabay.